Si xal loogu helo daadadka ka dhasha xilliyada ay roobabku da'aan ayaa Jabuuti waxaa laga hirgeliyay biyo-xireen halkii mar kaydin karo in ka badan 14,000 oo mitir kuyuub oo biyo ah. Biyo-xireenkan ayaa qayb ka ah mashaariic dhowr ah oo ay dowladda Turkiga ka wado Jabuuti. Munaasabadda furitaanka biyo-xireenka Ampolio ee Jabuuti laga hirgeliyay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka Turkiga. Biyo-xireenkan ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedeli doono khasaaraha ka dhasha fatahaadaha caasimadda Jabuuti, iyada oo looga faa'iideysan doono kor u qaadista wax soo saarka beeraha. Biyo-xireenkan ayaa dhererkiisu dhan yahay 394 mitir, halka ballaciisu uu yahay 60 mitir. Waxa uu qaadi karaa 14,000 oo mitir kuyuub oo biyo ah halkii mar, halka qotonkiisu uu dhan yahay 270 mitir. Waxa uuna sidaasi ku noqday biyo-xireenka ugu weyn Jabuuti. Mashruuca dhisidda biyo-xireenka ayaa soo bilowday bishii Agoosto sanadkii 2017-kii. Maalgashadayaasha Turkiga ayaa Jabuuti ka fuliyay 21 mashaariic oo ay ku baxday lacag dhan 205 milyan oo dollar, waxaana la filayaa in ay intaasi ka badato sanadaha soo socda. Maalin ka hor ayay u dabaaldegeen 10 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay labada dal isdhaafsadeen safiiradii ugu horeeyay. Waxa ay kala saxiixdeen 15 heshiis is-afgarad oo leh heerar kala duwan sida beeraha, dalxiiska, deegaanka iyo kalluumeysiga. Heshiisyadan iyo mashaariicdan ayaa qayb ka ah hiigsiga Jabuuti 2035 ee in la gaaro horumar isku dhafan iyada oo laga faa'iideysanayo kheyraadka.